Ma sii jeedataa? Haar waan salaamayaa dhammaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay bay inoo roo yahay, horta madowga lagu wada hadlayaa, madowga Soomaalida madowga iskaga wada jirto, markaa waa in madowga wax loogu sheegaa, si kale aanay waxba u fahmeyn moogta. Mar weeye mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa mar koobaad salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka odaga ahaa ee Cabdisalaan Gentleman iyo jawiga oo dibad wareeg naga dhigay dhammaantayaba, annagii dadka halkan kuwa aanu ku wada nool nahay. Wedinka arkay maa ciyaalkii yaraa, xaafadii, dadkii oo dhan. Dee waxaanu wada joognaa waxa weeyaan guryihii baan food la gelinaynba, walaalayaal. Meeshan burule weeyaan, marka haddana ka fursan mayso dadka Soomaalida. Saasun baan isha u mariyaa waxyaaba fara badan oo dushaa iyo guudkaasun baan kala socdaa. Qodobadii igu yaabka badnaa dadka Soomaalida markaan leeyahay waa dhammaantood macaanigaa ku jira, waayo dadka Soomaalida waa la wada daysan yihiin. In madowgaa lagu wada hadlaana xaq weeyaan. Idinku dee mooji qolaba meel bay joogtahay, halkan waaba iska fiid. Allahu mustacaan. Labadii arrin ee igu yaabka badnaa waxay ahayd, niyow dadka waxaan u malaynayaa Soomaaliyeed Ilaahay ou malaa way sixrayni, sixirka ka furdaama. Anigu waxaan idhaahdo iminka xitaa afkiibaa juuqda gabay ma maqasha. Walaa waa ku salaamaya, Allah ya baarik, Allah ya cisiga, Allah ya baarik. Waxay igu yaabka badnaa horta dadkii dhintay ee qaraxyada ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waa la wada dhimanayaa. Balse dee waxaan loo dhimanayo dabcan laba kooxood oo isku hal koox ah ayaynu kala taageersanay, hal koox oo dadka wada leynayso wada socota, waayo kooxdan NISA ee uu hogaamiyo nimankan madaxtooyada Villa Soomaaliya qaraxyada iyaguna way sameeyaan, kuwa kale ee iyaguna Al-Shadaadiin, labadaba waa isku koox oo qaraxyada way wada sameeyaan. Markaa naadi hal tiimahunbaa la kala sifanti saa dowlad ku sheegaysaan oo dowlad. Waxaan idin xasuusinaya wiiggii ugu dambeeyey wixii dhacay ee layaabka badnaa ee dadka oo dhanna dhegeysanayeen. Waxaan isla talo xitaa warriyow dadkani dhoohana oo waalana. Hadda ka hor qarax baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo war mee waa leerhku ma goyne, leerhku siduu gaaba sokaa, leerhku magaalada mee banaanadaas iska fadhiyaayo, meesha kulaylihii baa intuu farabatay, haddana meel kastaba ciidamaha daylaanayo. Waa taasoo magaaladeeda Ilaahay baan halkaa iska joognaa, guryihii baa kulaaday. Baashanna lama isticmaalo Soomaaliya. Run baan idiin sheegaya, dee qofka naftiisa wax ku falaya ee doonaya inuu noolaado, beryasii noolaado, wax iska celiyey ee lafihiisu u dhismaan, marawaxadaha lama isticmaalo, iska ilaaliya, waayo lafahay baabisa. Sidoo kale ACU oo kale haddaanu shaqaynayn, ACU waa oret, laakiin dhakhtaradu way ka digaan marawaxada yaree dadku isag dhigaan, oo marka jawigu iska degaanaado baan hadhow guriga gali doona. Waxaan idiin sheegayaa arrinta la yaab kale waxay ahayd hadda ka hor qaraxan iminka ugu dambeeyey kii ka horreeyey. Waan idin salaamaya abtee. Waxa 17 qof baa ku dhintay qaraxa. Dee waxa geystay labadan kooxood ee wada shaqaysta. Ummadda wixii loo sheegay ee iga yaabiyey ee ay qaateen baan la yaabanay. Aniguna waxaan doonaan idiin sheegay, haddaan doono madow baan kula soo hadlaya, waayo de Soomaalida gebigeedaba dadkan diintoodu waa qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo waxna dunida kama kororsadaan. Aragtidoodu iyo caqligoodu cadiifad ma dhaafo, caqli ma shaqaynayo. Xukuumadda waxay tidhi qaraxii waanu fashilan, bal isweydiiyo oo 17-ka qof ee dhintay ma waxaa cunay quraanjooyin iyo magaadhibaa, maxaa ku dhacay? Markay idinku leeyihiin doodka wax isweydiiya, waa qaraxankii ka horreeyey. Haddaa maalin kastaba wax kastaba laydin sheego each and every day idinkuna aa qaadataan, dee waxba dhirta ma dhaantaan. Iyo dunida inanka qofka iminka ciyaalka yar ee ama Faransiiska kolley madow iyo caddaanba wada Faransiiska, been laba jeer uma wada sheegi karaysa. Haddaad mar u sheegto xitaa uu xisaabtamaya, haddii xitaa uu isagoo garan waayo waalidkii buu la tegaya, odhanaya bal waxaan ka shaqeey oo arrintan waa sidee, howcome waxaana suurtagal ma tahay, masaa lagu odhanaya way waa been, macquul ma noqon karto. Waayo dunidu waxay samaysaa baadhitaan wax la yidhaahdo research bay dunidu samaysaa, caqligooday wax la kaashadaan, kuma socdaan mala awaal. Maalintii hore 17-kii qof ee ku dhintay qaraxii Muqdisho ka dhacay, dowladdu maxay idinku tiri? Kuwan yidhaahda amni baanu maxay idinku yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen malaa maydaan maqlayn oo dee dad wax dhegeystay daan hayn. Waxay yidhaahdeen qaraxa waanu fashilinay.
Oo qaraxii waanu fashilnay. Xagee ka fashiliyeen? Waabu dhacaybe maalintan dhaweyto. Iminka qaraxan ugu dambeeyey haatan dhacay, mar waxay ku odhanayaan guddoomiyihii wuu joogaa, mar waxay odhanayaan iyagii wada shaqaysanayaan, mar waxay ku leeyiin qaraxa qof baa meesha soo galay oo wuxuu ahaa qof Allahu mustacaan ah. Waxaa dunidu ma aqbasho, walaalayaal, waxaana lamaba dhegeystaba dunida. Waxaasoo kale wax ka yar baa xilka dadka lagaga qaadaa. Cid xil laga qaaday ma aragtan? Waa laydinku khamaarayaa, khamaar caadiyaa laydinku dul ciyaaraya dadka. Weliba waxaan la hadlayaa reer Muqdisho ayaa waxaan leeyahay caqliga iyo garaadka iyo maskaxdu haydin shaqayso, waayo waan ogahay ummaddii Soomaaliyeed waa bilaa qadiyad bay noqotay, dadka waa la iibsanayaa gebigoodaba. Mid baad arkaysaa sidoo aragtida dadka. Anigu imka nimankaa waxba haybtooda iyo waxaa waxba igama garan, iyagay soo doontay haybtooda. Markaan arkay inay qabyaalad ku taageerayaan maana qabyaalad ka horgeeyey, laakiinse waxaan ogay Farmaajo iyo aragtidu wato iyo Fahad Yaasin iyo dhammaantoodba inay tahay maafiyo oo aan ahayn wax dowladi ay ku hadasho ama arrin dowladeedba. Tusaale ahaan waxay idin idhaahdeen qaraxa meesha lagu sii xidhay. Okay, maanta labadii gruubkii kale dee shaaca isku tiimka hayan baa sidaa leh. Iyaguna shalata maxay lahayn? Gabadh baa soo dhex gashay meesha. Mar waxay leeyihin way indhalaydba, oo hadday indhalayd qofkii wadi halkuu marayey? Mar waxay ku leeyihin waxaas oo dhan waa wax ciyaaraha idinku socda. Ummad yahay Soomaaliyeed, arrimahan waa la isla wada fahansan yahay, wax dowlad la yidhaahdaa ma jiraan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Taa halkaasaan dhigay. Ninka la yidhaahdo ninka haysta Jubbaland, Axmed Madoobe, horta uu ka bediyey nimankan. Xogtaana anaa idin siin doonaa haddii hadhow malaan leydh ba u baahantiin. Markaan guriga tagay jawigu isara bedelay, dhirta caleentu yaro dhaqaaqdo, iminka jawigo dhan baaba taaganba. Ninkaas horta nimankaa uu fahansan yahay oo si fiican fiican bay isu fahansan yihin. Arrintii ugu weyneed ee la doonayana waxay ahayd United Nationku ama beesha caalamku way taageertay, waayo way arkeen. Weliba ninkan iminka cusub ee Qaramada Midoobay haatan u yimi ee lahdo James Swan, oo sidii Haysom oo kale ay la damceen, laakiinse isagu iska fahmay, ninkaasuu soo baxaya. Waana guuldarrada koowaad ee ay la kulmi doonaan kooxdan maafiyada, waayo jinni jin baa saara, isagu wax kasta uu la fahmaya. Odayaashii hore may fahansanin, kii haystay meesha la yidhaahdo Galmudug iyo muu fahansanin, laakiin koonfurta ninka la fahmi karaya kooxdan khaayimiinta ah waa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Ninkaa waxaa ku barbar istaagtaan inuu inaga qabto. War imika aniga xataa dadkao dhan baa iska ilaaliya nimankan inay argagixisan yihiin oo caadi. Arrinta kale la yaabkeed, qodob kale la yaab kalaa wuxuu ahaa shalayta markuu hadlayey ninkan madaxweynaha dee sheegtay la yidhahdo Farmaajo, wuxuu yidhi isagoon tacsiyadeynba, waxaan u mahad celinayaa ciidankayagii waxa badbaadiyey halkaa gurmud ka geysto. Maxay badbaadiyeen? Bal idinku isweydiiyo, ciidanku waxay badbaadiyeen maxay ahayd? Ma ambalaas? Ciidan wax badbaadiyey muu jirin, waayo ciidanku hadday wax badbaadinayaan ilaalada iyo securityku ciidankay ka mid yihin. Maxay wax u badbaadin waayeen? New film baa laydinku dul jirayaayo mase idinkuna waxaa ku wareegeysaan ummad yahay. Annagoon idinka naxaynaa ummadda islaamkaa baa tiinaya Soomaaliyeed, dhiiggiinaasaa looga shaqaysanayaa, mase idinkana marba qolaba meel lagu jeediyaa, waxbana laydin qaban maayo. Tan Somaliland baan usoo noqon doonaa. Somaliland horta waa ummad Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaali joogtana Ilaahay nabad ha ka dhigo. Nimankani way ka daacadsayin ku ah xukun iyo ah waxaa isku qabsadaan. Waa arkaysaanoo maanta idinkii arkayay sidii ay u kulmayeen xisbiga Waddani guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka laahdo Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Calwaraabe. Waidinkii arkay xitaa gawaadhida ay isku casuumayeen ee isguddoonsiinayeen. Inuu ninkani khaayin yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo, kowdiiba wuxuu ka bilaabay ciddii ka aragti duwan inuu la dagaalamo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaaradka ugu weyn, iska daa inuu gaadhay uu ku maamuuso iyo inuu xitaa salaamabe. Waidinkii ogaa berigii xafladdii ka dhacaysay Garoowe, wuxuu ku leeyahy yaanu agtaydaba imanin, inuu dictator akbar nambaroniye. Taasaa kugu caddaynaysa oo uu wato aragtidii horeed Soomaaliba ugu duntay, uu waxna qarsanayo, waayo dalkay wada leeyihiin. Qofka halkan iminka dalkan aanu joogno, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku waa friends. Xillina waxaa jirta olole iyo campaign uu jiro oo laysku furo dacaayado oo tashuush maaqii lebe taa gebigeeduba taada. War dadkan naga baxaan baa ajaanibka iyo madaxweynaha dalkan ninka la ahdo Emmanuel Macron, marka ay noqoto Faransiis iyo danihiisa guud, xitaa kuleelahan iminkana haystay dadkoo la fasaxay magaaladeedan gebigeediiba Waxan way ku wada socdaan. Waxay dhahaan dadka sidaa ha loo sameeyo, danta guud saasaa loo wada socdaa. Wadinka arkay maanta guliyo gobonimo, heshiiskana heshiis baa lasoo gaadhsiiyey Somaliland laga soo saaxay ninka la yidhaahdo Caare. Arrintaasna way soo dhammaan doontaa. Ummadii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Beenta ayay Soomaalidu jeceshahay oo Ilaahay ha soo hadeeyo. Kuwa xitaa wadaadada iska dhiga, maalin kastaba mid baa wuxuu iska soo dhigaa wadaad, dabeedna hadhowna Al-Shabaab buu noqdaa. Mashruucyo wada wataan. Wallahi anaan been idiin sheegan, ummadda Soomaalida waxaa ka daacadsan kuwaas leedihiin kuwa askarta iyo siyaasiyiinta ee lagu sheegay. Iyo iminka soo maydan arkayn qaar xitaa meel shir ku qabanayay oo madax hore ahaan jiray oo korneyle iyo wax ahaayo, iyaguna reer Puntland oo lahaa Puntland waa lasoo weeraray. Waa runtood, kuwaasaa ka daacadsan, waayo wixii ummaddani ku tacab kuwaas waxba waxay ka hadlayaan arrimo siyaasadeed iyo dan caama iyo arrimo. Laakiin nimankan yarar ee garhka wada dhudhubtee maalinba filimaanta soo jilaya ee ninkan odaygaana meesha ku haystee Qadar ku xidhan, Imaaraad iyo Qadarna midna mid kastaaba howlaheeday wadataa, laakiin waxaa halis badan dowladda lahda Qadar. Waynu hadhow insha Allahu tacala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jawigu hadhow ayuu caadi iska noqon doonaa haddii Allah raxmaanka aynagu simo. Beentuna walaal meel fog ma gaadho, dadkaana ha u joojinina. Wax allaala waxay haystaan ayaan jirinba. Kuwan meelahan ka qayqayliya ee Villa Soomaaliya iyo maafiyadu ku tidhaahdo maskaxda ka qabsataa dadka waale ee social media. Social media ma dowladda mise Facebook baa dowladda? Iyo hebel baa ku daawaday iyo view iyo share iyo wax noocaas ku wareegaya. Waxaasu doesn't make any sense, wax micnaayo sameynayaan ma jirto. Horumar baa lagu socdaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, halkaa maanta xitaa carwadii uu ka furay Hyundai meel ahda shirkadii South Korea ahayd baan filaya, maybe North Korea, waa tan dii cunaqabatayntii wax la saaray ee uu Dahabshiil ku soo kordhiyey meesha laada Hargeysa, shirkado kalena ha lagu soo kordhiyo. Maasha Allah, hore u socda, nabadgelyada ilaashada. Dunidu waa wada friends. Halkaa imika waxaan ku wada joognaa madow, Carab, Faransiis, cadcad, kuwo kale oo maayoodo iyagana Faransiis noqday. Waxaa naga dhexeeya waxa weeyaan inaanu danta guud wada ilaalino, in aan nabadgelyadana rag baa u samaysan oo ilaalinayo. Nabad sugid bay leedahay, sirdoon bay leedahay, waa lagaa warhayaa, wax kastaba waa lala socdaa. Danta caamkaabaa laga horreysiiyaa danta shaksiga. Maaha tuugadan intay dadkaba waaleen aan 1 kilomitir amni ka 1 kilomitir baanay amni ka dhigi karin, mise dadkii wax qabsadayna caayayaan. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Borame iyo xitaa maamulka Puntland ee bartaa isaguna tacab baa ku baxay. Nabadgelyada rag baa dhaqaalo ku qaata, habeenkii u soo jeedo sidan oo kale. Maasha Allah, iskama wax Facebook laga sameeyey iyo dowlad yar oo weliba ciyaalkay adeegsadaan. Hadhow baan walaal insha Allah live-ka idiin soo gali doonaa, waayo anu waxaan u digayaa nidaamyada Soomaaliya oo dhan ee saxda ah ee shaqeynaya. Waan u digayaa xukuumadda Somaliland, waan u digayaa. Waxaan uga digayaa dhalinyarada Hargeysa iyo meelaha qaar joogaya, Burco, kuwo badan oo maskaxda laga xadi karo oo nimankana ciyaalkay adeegsadaan oo ay weliba intay wax yar oo u laalaadiyaan bay u diraan. Camal kaleba ma hayaanba, dowladna maaha, wasaarad quro shaqeysaa ma jirto, amni shaqeeya baan jirin. Keliya waxay ka shaqeeyaan waa Facebook iyo social media iyo inay dadka ku kiciyaan. Waxaa kaloo uga digayaa Jubbaland oo aan leeyahay Axmed Madoobe, you are right, yes. Waagiiba hore waxaad tidhi doorasho dambe soo tartami maayo, laakiin iminka markaad kuwan aragtay adigu tartan, waayo kuwan inay dadkaba laayaan bay meesha u yimaadeen. Dadkaba danka ma laha, waxay dan ka leeyihiin cidda ammaanta oo qura uun oo ku tahda noolow. Wararkan Faransiis baan joognaa, haddaan doono madaxweynaha Faransiiska inta halkaa garan kusoo uu ku qoran yahay baad soo xidhanaysa, odhan sida down gebigaaguba. Cidda saasaa lagu eegaya mase la de waa democracy, madaxweynaha maxaad ku diidaysid un baa lagu odhanayaa sheeg. Laakiin nin dhan oo haddii cidiba juuqba tahda la odhanayo qaran dumis xumeeyaan, cadow baa soo diray, sheekadii adeerkii iyo waddadii adeerkii haysta. Hit the road, you have to come back to your USA. Meeshuu dee ka shaqayn jiray ha kusoo noqdo. He is so failure. Markaa walaalayaal, aad baan idin salaamayaa, guliyo gobonimo. Dadkaana ha dhegeysanina xasaradda iyo waxaa ka shaqeeya. Puntlandna waxaa leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Nabadgelyadu ma hawl yara. Qalalaasaha iyo dagaal hadduu dhaco, dadka masaakiinta ee bartaa ka shaqaysanaya nabadgelyada wada ayaa dhibaata soo gaadhaysa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay horumarkan jid dheer baa loo soo maray, gacmaha lays wada haystaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninka xisbi qaar baa walaal way ku soo gabadaan xisbiga Wadani. Ma aha xisbiga Wadani, xisbiga Wadani waa xisbi constitutional ah oo Somaliland ka jiro oo dastuuriya. Kuwa meelahan iminka jooga xitaa oo ilmo xayawaan oo jawaasiis.
Ayaa iyagoo Muuse waxaanay kala garanayn nabadgelyadii Somaliland iyo deganaanshihii baanay kala garanayn, mise waxay ku odhanayaan wadaniba war wadanii beri ka maalin heshiinayaan doorashada u diyaar garooba. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.